Assalaamu calaykum, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkanana waxaa ka mid ah madaxweynihii horeeta ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray dalka Kenya kadib sanado badan oo uu khilaaf kala dhexeeyey Uhuru Kenyatta iyo mucaaradka oo shir degdega ku yeelanaya magaalada Nairobi. Ciidamada Soomaaliya ee lagu tababaray dalka Eritrea oo ku biiraya dagaalka ka holcaya gudaha dalka Itoobiya. Axmed Madoobe oo godkiisa biyo ugu soo galeen iyo ciidamo ka tirsan kuwa Danab oo la geeyay magaalada Kismaayo. Nabad iyo Nolol oo diiday in siyaasiyiin mucaarada ay la tartamaan Cali Guudlaawe oo loo wado madaxweynaha Hirshabeelle. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar oo ku baaqay in xididada loo siibo maamulka Tigreega dalka Itoobiya si looga tirtiro awoodda siyaasadeed ay ku leeyihiin dowladnimada Itoobiya. Iyo dalalka Armeniya, Azerbaijan iyo Raashiya oo kala saxiixday heshiis saddex geesooda oo lagu soo afmeerayo khilaafkii iyo dagaaladii xoogganaa ee u dhexeeya wadamada Armeniya iyo Azerbaijan. Intaas waa qeyb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan. Kulanti wacaana wanaagsan. Fadlan daawada, haddaad joogto xilligii salaada, soo tuka waajibka alle, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ku horeyna, madaxweynihii horeta ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray dalka Kenya kadib muddo badan oo uu khilaaf kala dhexeeyay madaxweyne Uhuru Kenyatta. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tegay magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, halkaas oo uu durbadiiba ka bilaabay kulamo siyaasadeed oo ugu gogol xaarayo doorashooyinka nagu soo food leh. Dowladda Kenya ayaa si weyn ula dhacsanayn qorshaha madaxweynihii horeeta ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la sheegay inay u ogolaatay oo kaliya inuu danihiisa ku fushado magaalada Nairobi. Nairobi waxa uu kula kulmi doonaa diblomaasiyiin hesheeye iyo sidoo kaleeta dadka taageera Soomaaliya oo uu kala hadli doono marxalada Soomaaliya iminka ku jirto iyo sidii doorashooyinka loogu gacan siin lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan booqday wadanka Masar, halkaas oo uu heshiisyo kala duwan kula soo galay dad u arkaya Xasan Sheekh Maxamuud in loo baahan yahay in xilligan mar kaleeta uu qabto xilka madaxweynaha dalka. Socdaalka Xasan Sheekh uu ku tegay magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, ayaa warar lagu kalsoon yahay oo aynu ka hella waxay sheegayaan inuu ka qaybgalayo shir degdeg oo mucaaradku ay ku yeelanayaan magaalada Nairobi. Mucaaradka dowladda Soomaaliya ayaa ka walwalsan howlaha doorashooyinka dalka, waxayna u arkaan in xaaladdu ay kasii darayso, islamarkaasna loo baahan yahay in kulan degdega looga hadlo doorashooyinka iyo marxaladda dalku ku jiro. Kulanka ka dhici doona magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, ay iskugu imaanayaan siyaasiyiinta u xusul duubaya xilka madaxweynaha ayaa lagu gorfayn doonaa guddiyada doorashooyinka, siday dowladda Soomaaliya ay u doonayso inay doorashada u maamusho iyo go'aamada ay ka qaadanayaan mucaaradka dowladda Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii horeeta ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladii ku-meel gaarkeeda ee Soomaaliya, Shariif Sakiin oo asaguna ahaa guddoomiyihii Baarlamaanka Soomaaliya, iyo sidoo kaleeta mas-uuliyiin kaleete oo uu ka mid yahay Cumar Cabdirashiid, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kaleeta siyaasiyiin kale oo mucaarada oo uu ka mid yahay Xasan Cali Kheyre ayaa la filayaa inay shirkaasi kasoo dhex muuqdaan. Dhammaantood siyaasiyiinta mucaaradka ayaa waxay isla garteen, sidaanu helay ila ka tirsan xisbiyada mucaaradkana ay noo soo wariyeen, in kulan degdega loo baahan yahay xilligan lagana arinsanayo doorashooyinka dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa dheg jalaq u siin dalabyada mucaaradka dowladda Soomaaliya, taasoo ku qotontay in wax laga bedelo howlaha doorashooyinka iyo sida ay dowladdu ku wajahayso, waxayna arrintaasi dhalisay inay mucaaradku ku baaqaan shir degdeg ah. Mucaaradka dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in shirka ay iskugu imaanayaan ay ku kala saxiixan doonaan qodobo ay ku wajihi doonaan doorashooyinka, taas oo sababi karta inay doorashooyinka ka qayb galaan ama ay qaadacaan oo guud ahaanba diidaan. Shirka ka dhici doona Nairobi kadib waxay mucaaradku usoo wajihi doonaan dhanka Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho, halkaas oo ay xarun weyn ka dhigan doonaan, deetana ay dowladda Soomaaliya ay kula tartami doonaan howlaha doorasho iminka ay gacanta kula jirto.
Mucaaradka ayaa beesha caalamka ku cadaadin doona in dowladdu ay baxo badan ka bedesho qorshaha guddiyada doorashooyinka iyo siday u howlgelayso. Haddii dowladda Soomaaliya ay kusii wado howlaha doorashooyinka sida iminka ay ku wado, waxay mucaaradku aaminsan yihiin in madaxweyne Farmaajo uu mar kale tahanan karo xilka madaxweynaha. Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga UPD ayaa sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu dhexda u xirtay inay mucaaradku mideeyaan mowqifkooda, islamarkaasna laga takhaluso hanaanka dowladda Soomaaliya ay ku doonaysa inay doorashooyinka dalka ku maamusho. Beesha caalamka ayaa dhowr jeer horeeta sheegtay inaan la aqbali doonin doorasho koox gaar ay hogaaminayso oo aan isla ogol ahayn. Shirka ka dhici doona magaalada Nairobi ayaana waxa uu noqon doonaa mid ay beesha caalamku indhaha ku hayso, dowladda federaalka Soomaaliyana ay sare ula socoto. Dhowaan waxaa si rasmi u bilaabanaya doorashooyinka xildhibaanada labada aqal, waxaana taagan caqabado waaweyn oo suurtagal ka dhigaya inay mucaaradku qaadacaan doorashooyinka. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee lagu tababaray dalka Eritrea ayaa ku biiraya dagaalka ka holcaya gudaha dalka Itoobiya, iyadoo ay kasii darayso xaaladda dagaal ee ka jirta gudaha dalka Itoobiya. Ayaa haddana waxaa isu soo taraya cabsida iyo walaaca ay qabaan dadka taxliiliya siyaasadda Geeska Afrika, gaar ahaana Soomaaliya. Xukuumadda uu hogaamiye Abiy Axmed iyo madaxweyne Farmaajo oo saaxiibo dhow ah ayaa sii sababay inay mucaaradka iyo sidoo kaleeta dadka falanqeeya siyaasaduba ay muujiyaan walwal ah in dowladda Soomaaliya ciidamadeedu ay ka qaybgeli karaan gulufka colaadeed ee ka holcaya gudaha wadanka Itoobiya. Warar lagu kalsoon yahay oo aynu kasoo xiganay diblomaasiyiin falanqeeya arrimaha Geeska Afrika ayaa ku waramaya in dowladda federaalka Soomaaliya laga cabsi qabo inay siiso Itoobiya ciidamo dhan 600 oo askari, kuwaasoo si gaara ugu tababaranaya muddooyinkii dambeetay wadanka Eritrea. Wararkaynu helayna waxa ay sheegayaan in dowladda Itoobiya ay saaxiibadeeda gobolka ka codsatay gacansaar milatari oo ciidamadeeda la siiyo, taasoo lagu ciribtirayo kooxda TPLF ee iyadu dagaalka weyn kula jirta dowladda Abiy Axmed. Ciidamadan ayaa waxay tababar ku qaadanayeen wadanka Eritrea bilihii lasoo dhaafay, waxaana la sheegay inay iminka u diyaarsan yihiin tallaabo walba oo ay dowladda Soomaaliya soo amarto. Ciidamadan haddii loo baahdo inay ka qayb galaan dagaalka ka soconaya gudaha dalka Itoobiya, way u sahlan tahay, waxaana ay kasoo tillaabi doonaan xuduudka Itoobiya iyo ay wadaagaan Eritrea. Waxaana soo baxaya warar kale oo sheegaya in dowladda Eritrea laftinkeedu ay ciidamo ku biiri doonto dagaalka Itoobiya ka holcaya. Arrintan waxay noqon doontaa markii ugu horeysay oo ciidamo dowlad Soomaaliyeed ay leedahay ay ka dagaalamaan gudaha dalka Itoobiya, iyadoo qoomiyadaha kala duwan iyo dowladuba ay arrintaasi si weyn iskugu hayaan. Saaxiibtinimada dowladda Farmaajo iyo midda Abiy Axmed ee Itoobiya ayaa sii kordhaysa, waxaana la sheegay inta dagaaladu ay socdeen in dhowr jeer ay wadahadalla yeesheen xafiisyada Abiy Axmed iyo Farmaajo, ayna isla gorfeeyeen xaaladda wadanka. Lama oga sida dowladda federaalka Soomaaliya ay tillaabada codsiga ay u soo jeediyay Abiy Axmed ay u qaadan doonto, ciidamadeedana u geyn doonto wadanka Itoobiya gudaheeda, halkaas oo ay dagaal kala hortegi doonaan kooxda mayalka adag ee dalka Itoobiya qeybo kamida ka dagaalamaysa ee TPLF. Ciidamada dowladda Itoobiya ayaa la aaminsan yahay inay ku jabeen dagaalo dhowaan ka dhacay gudaha dalkaas ee dhexmaray ciidamada Tigreega iyo sidoo kaleeta kuwa Itoobiya, waxaana Itoobiya doonaysaa in ciidamo xoogan oo dhow jaha ka weeraro loo helo ururka TPLF ee asagu muddada badan kusoo naaloonaya xukunka dalka Itoobiya. Mucaaradka dowladda Soomaaliya ayaa qaba walwalka ku aadan ciidamada dowladda Soomaaliya oo ka qayb noqda dagaalka ka soconaya gudaha Itoobiya ay kasii dari doonto xaaladda Geeska Afrika. Sidaasi darteedna dowladda Soomaaliya looga baahan yahay inaysan ogolaan in ciidamadeedu ay ka dagaalamaan gudaha dalka Itoobiya, iyadoo la kala safanaya dowladda iyo maamulka Tigreega ee dagaalamaya. Itoobiya ayay muddo badan dadka Soomaaliyeed u arkayeen cadowgooda koobaad, waxaana muddooyinkii dambeeta soo kordhay xiriirka ay la leedahay dowladda federaalka, arrintaasoo dowladda federaalkuna ay ku andacoonayso inay tahay isbeddel ku yimid siyaasadii dalka Itoobiya.
Dowladda Eritrea waxay tababaro siisay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya tan iyo markii heshiis saddex geesood ay kala saxiixdeen dowladaha Itoobiya, Soomaaliya iyo Eritrea. Eritrea waxay laba jibaaraysaa taageerada ay u hayso dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilli lagu sii siqayo qeybaha ugu dambeeya ee doorashooyin ka dhaca gudaha wadanka Soomaaliya. Ciidamada la tababaraya ayaa laba mid oon markaa loo isticmaali doonaa: in gudaha dalka Soomaaliya la keeno si howlaha doorashooyinka ay door uga qaataan, iyo inay sameeyaan arrimo kale oo la xiriira wadamada geeska, gaar ahaana Itoobiya oo iyadu la sheegay inay wadamada Geeska Afrika intooda xiriirka wanaagsan la leh ay ka codsatay ciidamo ka taageera dagaalka ay ku jirto. Wararkii ugu dambeeyay aynu helayna ayaa sheegaya in ciidamadaasi iminka ay tababarkooda heer gabangaba uu marayo, islamarkaasna ay suurtagal tahay in la geeyo xadka, iyadoo garab siinayaan ciidamada Eritrea ee iyagana codsiga loo diray. Itoobiya waxay qorsheynaysaa weerar dhowr jeer oo ay ku qaado ururka Tigreega si awoodda meesha looga saaro, maamulkana isbedel loogu sameeyo Tigreega. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, ayaa godkiisa biyo ugu soo galeen kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa Danab la geeyay magaalada Kismaayo, xilli loo diyaargaroobayo doorashooyinka oo ka dhacaya dowlad goboleedyada, laguna soo dooranayo xildhibaanada labada aqal. Magaalada Kismaayona ay ka mid tahay meelaha ay doorashooyinku ka dhacayaan. Dowladda Soomaaliya waxay magaalada Kismaayo u dirtay saraakiil iyo ciidamo ka tirsan Danab. Ciidamada ayaa la sheegay in qorshahooda ugu weyn uu yahay inay xoojiyaan ciidamo horey uga joogay magaalada Kismaayo dowladda Soomaaliya. Dowladda federaalku waxay ku andacoo doontaa inay door weyn ka qaadanayso sugitaanka amniga doorashooyinka, islamarkaasna iyadoo ay xaqiijin doonto meelaha ay doorashooyinku ka dhacayaan amnigooda. Ciidamada la geeyay magaalada Kismaayo ayaa waxa ay durbadiiba bilaabeen dadaalo iyo kulamo kala duwan oo ay ka wadaan magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Sidoo kaleeta ciidamada ayaa howlgalla ka bilaabay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose iyo sidoo kaleeta gobolka Jubbada Dhexe, waxaana la sheegay inay door weyn ka qaadanayaan la dagaalanka Al-Shabaab. Axmed Madoobe iyo maamulkiisa ayaa aaminsan in ciidamada dowladda Soomaaliya oo kusoo batay gudaha deegaanada Jubbaland ay fududeyn karaan in amarka dowladda Soomaaliya si fudud uga fulo deegaanada Jubbaland. Hore dhowr jeer oo horeetee maamulka Axmed Madoobe ayaa diiday in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya la geeyo magaalada Kismaayo, balse iminka oo lagu marmarsiyoonayo sugitaanka amniga iyo sidoo kaleeta iyadoo laga qeyb qaadanayo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, waxaa la sheegay in Axmed Madoobe uu ogolaaday markiisii hore. Dadaalada kala duwan ee dowladda Soomaaliya ugu jirta inay dowlad goboleedyada ciidamo ka amar qaata ay wadageyso ayaa si xawliya ku soconaya. Arrintani waxay sahli kartaa in dowladda Soomaaliya ay faragelin weyn ku sameyn karto dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Jubbaland marka ay doorashooyinku dhacayaan. Horey gobolka Gedo ay doorashadu ka dhacayso ayay gacanta ugu haysa dowladda Soomaaliya. Iminkana ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa si tartiib tartiiba loogu daadgureynayaa magaalada Kismaayo. Falanqayaasha arrimaha siyaasadda gudaha Soomaaliya waxay leeyihiin in istiraatiijiyadda doorashooyinka madaxweyne Farmaajo ay tahay mid marba marka ka dambeysa sii kordhaysa, loogana gol leeyahay sidii maamulka Axmed Madoobe uusan musuq maasuq ugu sameyn lahayn doorashooyinka ka dhacaya magaalada Kismaayo. Nabad iyo Nolol ayaa diiday in siyaasiyiin mucaarada ay la tartamaan Cali Guudlaawe oo loo wado madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay waqti iyo dadaal xoogan ku bixinaysaa inuusan dhicinin shaqsi kaleete oo mucaarada uu dhaqaale heli karaa uusan la tartamin Cali Guudlaawe. Taasi waxa ay sahashay inay mucaaradku guud ahaanba ka niyad jamaan doorashooyinka Hirshabeelle, islamarkaasna iminka daha gadaashiisa ay ka dheehanayaan. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay mucaaradka ku adkaysay inay iska soo diiwaan geliyaan guddiga doorashooyinka, iyagoo doonaya inay u tartamaan xilka madaxweynaha ugu sarreeya dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa. Iminka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si sahlan u hogaaminaysa doorashooyinka Hirshabeelle. Madaxweynaha ayaa la dooran doonaa Arbacada soo aadan, Waxayna ka dhigan tahay in dowladda federaalka Soomaaliya iyadoo ay hogaaminayso doorashooyinka Hirshabelle, cid kale oo kula tartamaysaana aysan jirin. Dowladda oo ka duulaysa in qorshaheeda uu hirgalo doorashada Hirshabelle ayaa waxay diiwaan gelisay shakhsi kale oo si magacuyaal ula tartama Cali Guudlaawe, taasoo ka dhigan in Cali Guudlaawe uu mar horeetaba isku sii caleemo saaray madaxweynaha Hirshabelle. Waxaa la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso in doorashadu ay noqoto mid wax yar lagu kala baxo, islamarkaasna sida ay doonayso u dhacdo. Doorashada magaalada Jowhar ka socota ayaa u qaab eeg midkii horey uga dhacday deegaanada Koonfur Galbeed iyo Galmudug, taasoo inta badan mucaaradku aysan ka qaybgelin doorashooyinkaasi. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa iskaga huleelay magaalada Jowhar, waxayna ka quusteen kadib markii lasoo wada saaray xildhibaano dhammaantoodba dowladda Soomaaliya ka wada tirsan, qaarkoodna u shaqeeya hay-adaha dowladda, iyagoo doortay guddoomiyayaal baarlamaan oo ay sida ay dowladdu ay rabtay usoo baxay. Taasina waxay sababtay inay mucaaradku diidaan inay lacaga iskaga qarash gareeyaan doorashooyinka Hirshabelle oo muuqda inay dowladda Soomaaliya si habsami lagu hogaaminayso. Hirshabelle ayaa waxay ka mid tahay maamulada ugu dambeeyay dhismaha dowlad goboleedyada dalka, waana maamulkii saddexaad oo ay dowladda Soomaaliya gacanta ku dhigto ayna isbedel ku sameyso hogaankeeda tan iyo markii la doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar ayaa ku baaqay in xididada loo siibo kooxda Tigreega ee iyagu dagaalka kula jira dowladda Itoobiya. Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo isagu ka hadlayay arrimaha ka aloosan gudaha dalka Itoobiya ee dagaalka, ayaa waxa uu sheegay in guud ahaanba isagu uu doonaya in cagta la mariyo ee Tigreega dalka Itoobiya si looga saaro saaxadda siyaasadda dalka Itoobiya. Mudane Mustafa Maxamed Cagjar waxa uu la hadlayay Inside Story telefishinka Al-Jazeera, waxa uuna ku faanay in aragtida duulaanka Tigreegu ay tahay mid wanaagsan uuna taageersan yahay. Waxa uu hoosta ka xariiqay in haddii asaga la weydiin lahaa duulaan lagu qaado Tigreega laba qaadi lahaa markii koowaad oo ay ka hor yimaadeen Abiy Axmed, balse ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed uu sameeyey dulqaad fara badan oo uu ku doonayay inuu ku maareeyo dagaalo ka dhaca gudaha dalka Itoobiya. Waxa uu sheegay dulqaadka Abiy Axmed uu muujiyey ee kooxda TPLF ay ahayd mid aan loo dulqaadan doonin, asaguna uu ka xanaaqsanaa, iminkana uu ku faraxsan yahay in duulaan lagu qaado ururka TPLF iyo sidoo kaleeta maamulkooda Tigreega oo uu sheegay inay dhibaato ku yihiin qaranka Itoobiya. Mustafa Cagjar waxa uu sheegay in markaseeta ay qalbiga ku hayaan in dagaaladu ay khasaaro ka dhalan karo, haddana loo baahan yahay, ayuu yiri, in cagta la mariyo kooxaha kasoo horjeeda dowladnimada Itoobiya, gaar ahaana TPLF oo muddo badan si sharci darraa ku xukumaysay wadanka Itoobiya. Mustafa Cagjar waxa uu muujiyey sida ay u taageersan yihiin ka maamul ahaan dagaalka ka soconaya gudaha dalka Itoobiya ee lagu qaaday kooxda TPLF. Waxauna hoosta ka xariiqay in boqolaal meydadka Tigreega ah ay markii ugu dambeysay saxaafadda caalamku ay aragtay lana geeyey deegaanada uu ka arrimiyo maamulkaasi Tigreega si halkaasi loogu aaso. Sidoo kaleeta telefishinka Al-Jazeera Ingiriishkiisa waxaa lagu falanqeeyay dagaalka gobolka Tigreega, taas oo ay dadkii dooda ka qeybgalaya muujiyeen sida ay uga sii darayso xaaladda wadanka Itoobiya. Itoobiya ayaa ku jirta marxalad xasaasiya, waxayna leeyihiin dadku waxaa Itoobiya cagaha lasii gelaysaa burbur, waxaana suurtagala inay Itoobiya noqoto Soomaaliya oo kaleete oo muddo badan kadib kasoo kabsan lahaa dhibaatooyinkii ka dhacay sanadkii 1991-dii, markaas oo ay kooxihii mucaaradka ah ay weerareen dowladii milatariga ayna xukunka ka ceyriyeen. Ugu dambeyntiina dowladaha Armenia, Azerbaijan iyo Russia ayaa kala saxeexday heshiis is-afgarad oo lagu soo afmeerayo colaada ka socota gobolka Nagorno Karabakh. Heshiiska ayaa ahaa mid sida ugu dhaqsiyaha badana loogu soo afmeerayo dagaalka si looga gudbo dhibaatada ka taagan labada wadan dhexdooda. Ra-iisul wasaaraha Armenia Nikol ayaa waxa uu heshiiska ugu yeeray heshiis aada u xanuun badan oo uu sheegay inuu dadkiisa u qaaday.
Waxa ay timid kadib markii 6 toddobaad uu dagaal u dhexeeyay Azerbaijan iyo Armenia oo dagaal culusi uu ka dhexeeyay. Gobolka waxaa caalami ahaan looga aqoonsan yahay Azerbaijan inay leedahay, laakiin waxaa maamula qoomiyadda Armenia oo haystay ilaa iyo sanadkii 1994-tii. Sanadkaasi dagaalku waa uu joogsaday, balse lama kala saxiixan heshiis nabdeed. Tiro heshiisyaa oo xabadjoojin ah ayaa lagu dhexdhexaadiyay tan iyo markuu dagaalku dib u qarxay bishii Setembar, laakiin dhammaantood waa ay fashilmeen kadib dagaalada oo xoogeystay. Iminka waxay sheegayaan dadka ka faallooda arrimaha Azerbaijan iyo Armenia inay xaaladdu u muuqato inay kasoo reynayso, islamarkaasna ay sii qaboobayso. Dhinacyada kala duwan oo muddo toddobaadyaa isku adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan iyo gantaalada culus waxay iminka u muuqdaan inay iskugu imaanayaan goobo dhexe, xilli dagaalka ay ku hoobteen dad badan oo waxyeela ay kasoo gaartay. Azerbaijan iyo Armenia labadaba dagaaladooda waxaa taakuleynaya dowlado hesheeye oo midba midka kaleeto uu ku daaman yahay si looga guuleysto. Dowladda Turkiga waxaa la sheegay inay qeyb weyn ka ahayd dagaalka ka dhacay Azerbaijan iyo Armenia, gaar ahaan gobolka Nagorno Karabakh oo ay labada dhinac ku muransan yihiin. Ruushiya ayaana dhowaan sheegtay inay kusoo biirayso dagaalka, islamarkaasna ay kasoo jawaabayso codsi uga yimid qoomiyadda lagu magacaabo Armeniyiinta. Azerbaijan ayaa dhankeeda sheegtay inay guulo wax ku oola dagaalka kasoo hoysay. Xabad joojinta saddex geesoodka ee ay isla qaateen Ruushiya, Azerbaijan iyo Armenia ayaa la filayaa inay si rasmiya u dhaqan gasho. Heshiiskuna waxa uu ahaa mid waqti badan lagu soo bixiyey si xaaladda loo qaboojiyo. Waxaadna ka daawanaysaan Garaad TV. Waqti wanaagsan meel walba aad joogtaan, idilkiinba amaana Alla isma dhaafo.